Wasiirada qaar baa ku jira wasiiradii hore ah, wasiirro dambe oo cusubina waa ku jiraan. Marka dhammaantood waa wasiirro fiican weeyaan. Weliba dhinaca Maakhir wasiirro quality leh oo aad iyo aad u wanaagsan baa loo magacaabay runtii. Dhinaca kan SSC Khaatumada hore marka la isku daro reer Waqooyi Bari, iyaga qudhooda waa fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay wasiirrada waa soo dhoweynaynaa, madaxweynuhuna waa asiibay. Wax laga sheegaana ma jirto oo dadku de waxa weeyaan waxa la hashu hadday maqaarka diisa meel dadwalba ka eg tahay. Waa arkaya dad wax dhaldhalilaya, laakiin anigu shakhsiyan waxaan u arkaa niman Waqooyi Bari u jihayn karaya waddada ay rabtay, niman meesha maanta wax joogaan ka sii qaadi karayaan u arkaa. Waxaan u arkaa runtii hal arrin baa jirto oo aan yar saluugsanahay oo ah in haweenka lagu yareeyey. Waxay ahayd saddex gabdhood ilaa afar gabdhood in wasiirada lagu soo daro bay ahayd gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheerba, laakiin hal gabadh keliya unbaa hadda wasiirada golaha wasiirada ka muuqata. Kuwii horena hal gabadh bay ahayd. Marka waxaan leeyahay war gabdhaha loo roonaado oo waxa weeyaan dee dagaalkii iyo halgankii wax weyn bay ka soo qaateen. Marka wasiirada waxaan u arkaa si wanaagsan. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne waad asiibtay, wasiir ku-xigeenadana insha Allah ku xeji, dowladdana waxa weeyaan dhammaystir, calaamasaarkana insha Allah waa la qabanaya. Madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaarihii iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan baan sugaynaa iyo caalamka.
Ma jirtaa wasiirada wax fariin iyaga aad gaar ugu dirayso?
Wasiirada waxaan leeyahay ragna de waa raggii hore u soo shaqeeyey, ragna waa rag cusub. Waxaan leeyahay meesha maanta wax joogaan inaad hore uga qaadaan baa la rabaa. Waxa weeye marxalado badan oo adag baan soo marray. Maanta way idiin fududahay inaad shaqaysaan. Waxaa jirtay xilli madfac lagu hoos shaqaynayey oo dowladdan dowladdii ka horreysay iyadoo nala dilayo oo waxa weeya nala garaacayo oo madaafiic lagu garaacayo baa la shaqaynayey. Maanta jaanis baad haystaan, insha Allah bismillahi kariim, wax badan inaad qabataan oo aydinaan ku mashquulin dadka oo aydinaan ku mashquulin hadda xogmahayo gudaha ayaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa wasiir walba isaga oo gaajaysan oo aan seexan oo hurdaan ku dhacday inuu shaqeeyo, dadkiisa u shaqeeyo. Waana idinka filanaa, filasho wanaagsan baan idinka filanaa insha Allah.
Waay macalinka alfoto.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Ilaaliya sharaftiinna iyo midnimadiinna iyo karaamadiinna. Qofka bini'aadanka wuxuu ilaaliya, dadka bini'aadanka waxay ilaaliya sharaftooda u qaalisan. Maamul cusub baa tihiin, ummaddaa idin eegaysa, waa midnimadii Soomaaliya meeshay ka dhalan lahayd baad tihiin oo xaqiiqa. Waxaan kaloo fariin halkan uga dirayaa wasiirada sharafta leh ee halkan laga doortay. Nin waliba laba malag baa garabka ka saaran. Waxba adigu waxaad Ilaahay baana ku ilaashanaya. Nin walba waxaa laga rabaa inuu ummadda uu xilka u hayo uusan dulmiyin oo ilaaliyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Dee ninkiisi ahaa cidi kuma aragtee, adigu waxaa doonto sameeyow. Ilaahay ninuu arko wax ka khatarsani ma jiraanay. Haba ha ka dhuumanin Soomaaliya qof bini'aadana. Ilaahay ka xishood oo ummadda ka xishooda oo xilkaa laydii idmaday waajibkiisa guta. Anigu waxba idin oran, nin mucaaradnimo, nina mucaaradi maayo, nina wax ka sheegi maayo. Gabadh mahmaahba waxay ahayd, gabadh baa uur lahayd, waxay tihi anigu ku sheegi maaya 5 bilood iyo ku sheegi. Nin waliba xilka uu hayo uunbaa sheegi doona oo bannaanka soo dhigaya. Sidaasaynu isku ognahay. Ilaahay ka yaaba, ummadda Ilaahay ka xishooda, xilkaa Ilaahay Ilaahay aad ku asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku dhowahay warbaahinta dhammaantiin, waan soo dhoweynayaa wasiirada la magacaabay maamul goboleedka Waqooyi Bari, waa soo dhoweynayaa madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku ay magacaabeen, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay wasiiradii waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari dhaqaajiya ee waxa weeye nabad iyo nabadgelyo u horseeda ee waxa weeye deegaanada ay ka koobannahay waxa weeye wada gaadhsiiya, insha Allahu tacaala saasaan u rajaynaya.
Aad iyo aad. Aanan wasiirada iyaga waxaad fariin si gaara ugu dirayso ma jirtaayo oo aanan halkan aad uga dirayso?
Haa, wasiirada waxaan leeyahay waxa weeye intaasoo ummada oo gobollada waqooyi jooga baa laydinka soo doortay, ummadda intaa leeg baa laydinka soo dhex doortay. Waxaa laydinku doortay waxa weeye fahmadiinna iyo waxa weeye qiimayntiinna iyo waxa weeye waxqabadkiinna laydinka sugi doono waa laydinku doortay.
Waxaa la rabaa inaad sidaa awalba u shaqaynayseen, qayb ka midu waa shaqaynaysay, qaybta kalena waxa weeye garbahooday ahaayeen. Waxaan leenahay sidaad awalba u shaqaynayseen inaad saddex jibbaarkeed iyo ka badanba u shaqaysaan baanu idinka filaynaa insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaal.
Wasiirada qaar baa ku jira wasiiradii hore ah, wasiirro dambe oo cusubina waa ku jiraan. Marka dhammaantood waa wasiirro fiican weeyaan. Weliba dhinaca Maakhir wasiirro quality leh oo aad iyo aad u wanaagsan baa loo magacaabay runtii. Dhinaca kan SSC Khaatumada hore marka la isku daro reer Waqooyi Bari, iyaga qudhooda waa fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay wasiirrada waa soo dhoweynaynaa, madaxweynuhuna waa asiibay. Wax laga sheegaana ma jirto oo dadku de waxa weeyaan waxa la hashu hadday maqaarka diisa meel dad ka eg tahay. Waa arkayay dad wax dhaldhalinaya, laakiin anigu shakhsiyan waxaan u arkaa niman Waqooyi Bari u jihayn karaya waddadii ay rabtay, niman meesha maanta wax joogaan ka sii qaadi karayaan u arkaa. Waxaan u arkaa runtii hal arrin baa jirto oo aan yar saluugsanahay oo ah in haweenka lagu yareeyey. Waxay ahayd saddex gabdhood ilaa afar gabdhood in wasiirada lagu soo daro bay ahayd gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheerba, laakiin hal gabadh keliya unbaa hadda wasiirada golaha wasiirada ka muuqata. Kuwii horena hal gabadh bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay war gabdhaha loo roonaado oo waxa weeyaan dee dagaalkii iyo halgankii wax weyn bay ka soo qaateen. Marka wasiirada waxaan u arkaa si wanaagsan. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne waad asiibtay, wasiir ku-xigeenadana insha Allah ku xeji, dowladdana waxa weeyaan dhammaystir, calaamasaarkana insha Allah waa la qabanaya. Madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaarihii iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan baan sugaynaa iyo caalamka.
Ma jirtaa wasiirada wax fariin iyaga aad gaar ugu dirayso?
Wasiirada waxaan leeyahay ragna de waa raggii hore u soo shaqeeyey, ragna waa rag cusub. Waxaan leeyahay meesha maanta waxaad joogaan inaad hore uga qaadaan baa la rabaa. Waxa weeye marxalado badan oo adag baan soo marray. Maanta way idiin fududahay inaad shaqaysaan. Waxaa jirtay xilli madfac lagu hoos shaqaynayey oo dowladdan dowladdii ka horreysay iyadoo nala dilayo oo waxa weeya nala garaacayo oo madaafiic lagu garaacayo baa la shaqaynayey. Maanta jaanis baad haystaan, insha Allah bismillahi kariim, wax badan inaad qabataan oo aydinaan ku mashquulin dadka oo aydinaan ku mashquulin hadda xogmahayo gudaha ayaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa wasiir walba isaga oo gaajaysan oo aan seexan oo hurdaan ku dhacday inuu shaqeeyo, dadkiisa u shaqeeyo. Waana idinka filanaa, filasho wanaagsan baan idinka filanaa insha Allah.
Waay macalinka alfoto.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Ilaaliya sharaftiinna iyo midnimadiinna iyo karaamadiinna. Qofka bini'aadanka wuxuu ilaaliya, dadka bini'aadanka waxay ilaaliya sharaftooda u qaalisan. Maamul cusub baa tihiin, ummadda idin eegaysa, waa midnimadii Soomaaliya meeshay ka dhalan lahayd baad tihiin oo xaqiiqa. Waxaan kaloo fariin halkan uga dirayaa wasiirada sharafta leh ee halkan laga doortay. Nin waliba laba malag baa garabka ka saaran. Waxba adigu waxaad Ilaahay baana ku ilaashanaya. Nin walba waxaa laga rabaa inuu ummadda uu xilka u hayo uusan dulmiyin oo ilaaliyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Dee ninkiisi ahaa cidi kuma aragtee, adigu waxaa doonto sameeyow, Ilaahay ninuu arko wax ka khatarsani ma jiraanay. Haba ha ka dhuumanin Soomaaliya qof bilaaadana. Ilaahay ka xishood